Waxaa hubaa muuqaalkan haddii aad daawato hadda kadib, haddii aad ka mid tahay dadka muuqaalada AI ku sameeyo ama aad ka mid tahay dadka muuqaalada edit gareeyo, sidaas oo kale aad ka mid tahay dadka ganacsiyada leh ee productyadooda xayeysiisto ama u shaqeeya ganacsi ee raba inay producti iyo ama business ay xayeysiiyaan, in hadda kadib platformkan uu wax badan kaa caawi doono. Platformkan waxyaabaha runtii aniga aan aad ku jeclada waxaa kamid ah, tusaalahaan oo kale, dadka muuqaalada AI-ga samey jiray waagii hore, haddii aad markaasi modelada kala duwan sida Sora, Veo 3, Seedance aad mid kasta si gooniya aad u booqan jirtay oo aad muuqaal ugu samey jirtay, iska ilow. Platformkan ayaa wuxuu kaa caawinayaa in dhammaan modeliskaas uu hal meel kugu soo aruuriyey, kadibna aad dooran karto midkii aad adiga markaas aad ku qanacdo ayaad dooran kartaa, ama Kling ha ahaado, ama Seedance ha ahaado, ama Dream Actor ha ahaado, Google Veo 3 ha ahaado, Open Sora ha ahaado, kii aad ku qanacdo ayaa dabcan iska dooranaysaa. Kadib haddii aad sawir muuqaal u bedeleyso, sawirka ayaad si tartiiba usoo gashanaysaa. Sidoo kale haddii halkan promptiga ayaad ku qoraysaa. Waxyaabaha kale oo kusiinaya waxaa kamid ah in aad muuqaalka ma jijiifa ka rabtaa ama istaag istaag, kadib imise second ayaa ka rabtaa, kadibna generate ayaa leedahay, muuqaalkaaga ayaa sidaas lagu sameynayaa. Waxaa xusid mudan in halkan aad ka arki kartid dhammaan AI toolska qaybahooda kala duwan kaas uu platformkan uu wato. Waxaad ku sameyn kartaa xayeysiin, product la xayeysiinayo, waxaad ku sameyn kartaa sheekooyin, waxaad ku sameyn kartaa ruwaayado, waxaad ku sameyn kartaa siyaasad falanqeyn aad ku sameyn kartaa, application la xayeysiinaa ku sameyn kartaa. Yacni platformkan waa all in one. Wax walbo oo maanta banaanka aad ugu baahan lahayd, haddii aad tahay dadka AI adeegsado ama aad tahay dadka muuqaalada edit gareeyo, halkan ayaad ka helaysaa. Haddaba markii aad soo gasho platformkan, waxaad dooran kartaa halkan, kadibna laba option ayaa kusoo baxayso. Tusaale ahaan, haddii aad rabto inaad AI aad adeegsato, waxaad ku dhufanaysaa Flix Clip AI. Sidoo kale haddii aad rabtid inaad muuqaal edit garayso, waxaad ku dhufanaysaa Flix Clip Video Editor. So Flix Clip AI haddii aad ku dhufato, halkan ayaa waxaa kaaga soo bixi doona dabcan AI-ga qeybihiisa kala duwan, ama image to video ha ahaado, ama text to video ha ahaado, ama video effect ha ahaado, iyo dhammaan waxyaabihii hore loo sameeyey. Platformka waxyaabaha ku jeclaada waxaa kamid ah inta adiga wax sameyso ayaa haddii laga helo laga iibsanaa, inaba caadi ma ahan. So tusaalahaan oo kale, marka haddii aad rabto AI tool inaad adeegsato, kan ayaad ku dhufanaysaa. Haddii aad rabto inaad muuqaal samaysana, dabcan kan ayaad ku dhufanaysaa. Waxyaabaha kale ee platformkan aan aad ku jeclaada dabcan waxaa kamid ah, tusaalahaan oo kale, haddii aad ku dhufato mid kamid ah muuqaalada aad rabto inaad edit garayso ama aad ka heshay, haddii aad ku dhufatid, waxyaabaha uu kuu suurtagelinaya waxaa kamid ah, tusaalahaan oo kale, muuqaalka aspect ratio kala duwan ayuu leeyahay. Wuxuu ku dhahaa marka muuqaalkan ma sida YouTube camal ayaad ka rabtaa oo YouTube ayaad dhigaysaa, ma waxaad ka rabtaa sida TikTok oo kale ama Instagram ayaa rabtaa, ma Facebook oo kale inaad dhigto ayaa rabtaa, qaabkii u rabtaa ayuu ku weydiinaya. Tusaalaha haddii aan hadda TikTok dhigo ama aan doonto qaabka TikTok oo kale, automatic qaabkaasaa lay dooraa mujda. Yacni waa platformkan aniga waxyaabaha aan ku jeclaada ayuu kamid yahay. Tan waxaa ugu maarmaa marka inaan muuqaal markaan sameynayo inaanan saddex muuqaal oo kala duwan aan sameyno. Tusaalahaan Facebook markaan rabo inaan muuqaal u sameeyo aanan waqti gelin, YouTube markaan rabo inaan muuqaal u sameeyo aanan waqti gelin, TikTok markaan rabo inaan muuqaal u sameeyo aanan waqti gelin, Instagram markaan rabo inaan u sameeyo muuqaal aanan waqti gelin. Halkan ayaan imaanaya, kadibna waxaan dooranayaa qaabka aan aniga rabo oo keliya ayaan dooranayaa. Kadib baa meeshaas maxaa iga soo baxaya marka muuqaal aan TikTokna dhigi karo, YouTubena dhigi karo, Facebookna dhigi karo ayaa dabcan iiga soo baxayso. Platformkan waxyaabaha kale aan ku jeclaada waxaa kamid ah, tusaalahaan oo kale, waxaa jiraan dad muuqaala dheer soo geliyo YouTube-ka, tusaalahaan Dawan TV oo kale iyo Geed Fadhi oo kale, iyo muuqaala dheer ay soo geliyaan. Haddana waxaa waqti ugu baxdo in muuqaaladaas inta soo jarjaraan oo hal hal daqiiqa, laba laba daqiiqa kasoo dhigaan, ay soo geliyaan TikTok, Facebook, Instagram. So waqti badan ayaa ugu baxayo. Maxaa marka ka caawi, maxaa platformka uu ka caawina? Waxay tahay in tusaalahaan oo kale muuqaalka ay rabaan YouTube-ka yaalla inay linkigiisa soo copy garaystaan, kadibna long to shortigan ay imaadaan. Long to shortigan wuxuu ka caawinayaa marka in keliya paste ay ku dhahaan copyga ay soo dhaheen. Markii muuqaalkaaga aad soo gelisid kadib, wuxuu ku suurtagelinayaa tusaalahaan oo kale luqadda subtitleka hoos laga dhigaya inaad inta ka dooratid. Sidoo kale clip type-ka ama highlight maaragta, key points, question iyo su'aal la isweydiinaya maa ka rabtaa. War muuqaalada qaar waa aragteen soo maahan? Intaan muuqaalka weyn lasoo deynin, muuqaal yaryar oo waxaa jira lasoo daayo oo su'aal qofka la weydiinayo, asaga uu wax ka jawaabayo. So question and answers la clips maa ka rabtaa? Waxaan dhan ayaad ka dooranaysaa. Kadib waxaad dooranaysaa ilaa waxaa lagu ogol yahay.
180 second ayaa lagu ogolyahay. Kadib waxaad dooranaysaa captionka noocaada ayaad dooranaysaa. Haddii aad rabtana caption la-aan ayaad muuqaalka ka dhiganaysaa. Kadib waxaa leedahay generate. Kadib waxaa lagu sameyn doonaa muuqaalo tiro badan ayaa lagu sameyn doonaa, kuwaas oo ah 1 daqiiqo, 2 daqiiqo, maxaan ku rahdaa, 30 second, adaa waxaa doortay ku xirantahay, ma fahantay? Kadib aad ama TikTok ama Facebook ama Instagram ayaad soo gashanaysaa. Taasaa marka waxay kaa badbaadinaysaa in waqti badan ay kaa qaadato in muuqaalka aad mar kale dib u jarjarto. Inaba caadi maaha, inaba caadi maaha featureka ani aad ugu helaanay. Sidoo kale platformkan waxyaaba uu wato waxaa kamid ah AI tools qaybooda kala duwan. Ha ahaato qaybta image oo kale, waxaa kamid ah inaad inta qoraal qorto sawir lagaaga sameeyo, in sawirkaada background laga bixiyo, in sawirkaaga haddii wasaq wasaq ay ku jirto lagaaga saaro, nadiif lagaaga dhigo, in tusaalahaan oo kale swap face waxa la in la sameeyo. Swap facekan waxay tahay in wejiga Farmaajo, wejiga Xasan Sheekh aad isku dhex diri kartid oo kale ayaad sameyn kartaa. Extend yaa la sameyn karaa. Extend waxay tahay sawir half oo kale haddaa haysatay in sawirka lagu qurxiyo oo lagu ballaariyo iyadoo isla same background ay tahay, in sawirkaada haddii shucaac uu ku jira uu kaaga saaro, haddii black and white uu ahaa color uu kaaga dhigo. Tusaalahaan oo kale haddii aad dhar xayeysiiso oo kale dharka lagaa bedeli karo, adoo qofkii dharka lagaa bedeli karo. Wuxuu kaa caawinayaa haddii sawirada internetka aad soo dejiso qaarkood ay watermark kaaga wataan oo kale, in watermark uu ka saaro kale ayuu kaa caawinayaa. Waxaas oo dhan ayuu dabcan kaa caawinaya. Okay, haddaba hadda waxaa isku dayaynaa marka inaan edit gareyno. Tusaalahaan haddii aan customize dhaho, wuxuu ii furi doonaa interface cusub kaasoo ii suurtagelinayo inaan muuqaalka edit gareeyo. Waxyaabaha aan kusoo darsan karo waxaa kamid ah sawiro, muuqaalo, qoraalo, captions, waxaasoo dhan ayaa kusoo darsan karaa. Tusaalahaan kale marka muuqaalkayga uu iisoo baxo, waxaa awood u leeyahay inaan kusoo darsado sawir ama muuqaal aniga aan leeyahay si aan wax ugu bedelo. Hadhow adiga ayaa wax ka bedelayso. Tusaalahaan sawirka haddii aan doorto ama aan tusaalahaan oo kale sawirkan oo kale haddii aan iska doorto, sawirka ayaa iisoo galaya. Tusaalahaan marka waxaa tagayaa meesha aan rabo inaan wax ka bedelo. Tusaalahaan sawirkan oo kale raba inaan bedelo, waa soo jiidaa, kadibna gabadha ayaan bedelayaa, sawirka qofkaas ayaan ku bedelay. Saas wax ugu bedeli kartaa. Waxyaaba uu ku fududana waxaa kamid ah inaad qoraal kusoo darsan karto. Qoraal marka laga hadlayo wuxuu ku siinayaa fursado aad u tiro badan, infographics qurux badan ku jiraan, kuwaasoo dabcan animation sameynayo. Intaan oo keliya ma ahan, waa kuwaana waxaa dhan eega waa mudda, waxaa dhan eega waa waxaad dooratidba boqolaal xabaa kusii hoos jiraan. Waxay ku xiran tahay marka kii adiga aad ku qanacdo ayay ku xiran tahay mudda, kii adiga aad ku qanacdo ayay dabcan ku xiran tahay. Tusaale haddii aad maanta offer sameynaysid, discount haddaad sameynaysid, waxaasoo dhan ayaa dabcan ku jiraan. Yani haddii aad dhaho waa tirina, waqtigaa naga dhamaanaya, halka kuma soo koobi kara, laakiin waxaa ku jiro infographics animation sameynayo oo dabcan tiro badan ayaa ku jiraan. Wuxuu kaloo leeyahay subtitle. Subtitle waxay tahay captions, in tusaalaha muuqaalkaada aad caption u sameyn kartid. Waa very important feature. Tusaalaha auto ayaa ku dhufanaysaa, luqadda aad rabto in caption lagaga dhigo ayaa dooranaysaa, kadibna captionkaada qaabka u yaala ayaa dooranaysaa, kadib generate ayaa leedahay, muuqaalkaada caption ayaa lagugu sameynayaa. Waxyaabaha kaloo leeyahay waxaa kamid ah in aad kusoo darsan karto stock. Stocka wuxuu ka kooban yahay video iyo image, labadaba waa ka kooban yahay. Waagii hore haddii aad markaasi muuqaalo ama sawiro aad internetka inta kasoo raadiso aad muuqaalada kusoo dardarsan jirtay, iska ilow. Dhammaan muuqaal kasta ama sawir kasta halkan ayaad kaliya ka raadinaysaa, kadibna muuqaalkaada ayaa si toos ugu soo darsanaysaa. Waxyaabaha kaloo leeyahay waxaa kamid ah audio. Audioga in aad tusaalahaan oo kale music background oo kale haddii aad raadin jirtay iyadoo copyright la-aan ah, halkan ayaad ka helaysaa. Isla sidoo kale waxaa kamid ah waxyaabaha inta ku jira oo soundiga ah, sound effect ayaa ku jiraan oo muuqaalka aad u adeegsan karta ayaa dabcan sidoo kale ku jiraan. AI speech ayaa ku jira. Qoraal ayaad qoraysaa, kadibna waxaad dooranaysaa tusaale ahaan qof af Soomaali ku hadlaayo, Ubax ama Muuse, waxaasaad dooranaysaa, kadibna muuqaalka ayaa sidaas lagu sameynayaa. Elements ku jiraan. Tusaale ahaan oo kale haddii aad sameynaysay motion graphic oo kale, haddii muuqaalkaaga uu ahay, dabcan waxaad dooranaysaa animationadan. Keliya waxaad u baahan tahay inaad raadisid waxa aad u baahan tahay in muuqaalka lagaaga sameeyo ayaad keliya raadinaysaa, kadibna muuqaalkaagii ayaa dabcan lagu sameynayaa. Waa dadka motion graphics oo kale adeegsadaan ayay tan anfacaysaa. So effects ayaa ku jiro, kuwaasoo ayaga naftirkooda aad u adeegsan karto muuqaalkaaga si aad ugu soo darsato. Dabcan haddii aad dhaho marka halkana kusoo koobaa, laguma koobi karo. Haddii muuqaalkaada jijiifkiisa aad ku qanci weyso, keliya waxaad dooranaysaa istaag istaag ayaad iska dooranaysaa, simple. Sidoo kale haddii maxaan ku rahdaa sakimada halka scene imise second ayay ku jiraysaa ayaa sidoo kale dooran kartaa. Marka waxaas dhan aad ku qancid, halkan ayaad ku dhufanaysaa, kadibna download ayaa leedahay, adoo dooranaysid markaasi muuqaalkaada qualitygiisa ilaa 4 ilaa 4K aa lagu ogolyahay. Inaba caadi ma ahan.
Sidoo kale platformkan featureska uu wato waxaa kamid ah AI avatar. AI avatarkan dabcan wuxuu kaa caawinayaa inaad inta sawirkaada soo gashatid oo muuqaal aad ka samaysatid. Tusaale ahaan oo kale, wuxuu kaa caawinayaa in muuqaal ayaad muuqaal kale u bedeli kartaa. Muuqaalkaada soo gelinaya, adoo hadlaysid ayaa lagaaga sameynaya. Sidoo kale sawirkaaga ayaad soo gashan kartaa, adoo hadlaysid ayaa lagaaga sameyn karaa. Waxyaabaha sameyn karta waxaa kamid ah, tusaale ahaan oo kale, in UGC. UGC waxaa la lahaa, tusaale ahaan haddii aad business leedahay, in productigaada qof xaysiinayo oo kale aad dabcan aad samaysatid qaababkan oo kale. Sidoo kale wuxuu leeyahay wax loo yaqaano presenter. Tusaale ahaan oo kale, waxaad samayn kartaa muuqaal content creation ah adoo podcast oo hor fadhiyo sidoo kale ayaad dabcan samayn kartaa, kadibna waxyaabo ayaa sharaxi kartaa. Professional ayuu leeyahay, oo ah sida dadkan oo kale in muuqaalo caadiya aad soo jeediso ayuu sidoo kale kaa caawinayaa. Waxyaaba kale aan ku jeclaada aniga waxaa kamid ah 3D. 3D ga wuxuu kaa caawinayaa in aad sawirkaaga 3D sidan oo kale aad inta ka dhigato, kadibna aad muuqaal u bedelato, maadaama dadka ay jecel yihiin designada noocan oo kale ay aad ku jecel yihiin. Waxyaaba kale oo kaa caawinaya waxaa kamid ah adiga inta muuqaal sameyso oo yacni platformka ayaa kaa caawinaya, adiga inta muuqaal sameyso ayaad soo gelinaysaa, kadibna dadka way kaa dooran karaan midkii ay ayaga dabcan ay kaa rabaan. So inaba caadi ma ahan platformkan. Haddii aan dhaho intaa kusoo kooba, laguma soo koobi karo. Waxyaabaha kale oo kaa caawinaya waxaa kamid ah AI PPT and PDF to video. Tusaalahaan oo kale, in ama PDF ama PowerPoint presentation aad diyaarisay, haddii tusaalahaan oo kale aad mashquul tahay ama luqadda ay ku dhibayso, Ingiriishka oo kale ama Carabiga uu ku dhibayo, asaga wuxuu kaaga dhigaya qof presentation jeedinayo. Presentationkaas bisa upload gareynaya, kadibna muuqaal ayuu u bedela, asaa sharaxayo, adi muuqaalka oo kale ayaa diraysaa. Taas ayuu sidoo kale dadka caawinayaa. Dabcan waxyaabaha kale uu platformkan uu wato isla markaan aan ku jeclaado waxaa kamid ah inuu wato templates. Tusaalahaan oo kale, haddii aad tahay dadka muuqaalada edit gareeyo, wuxuu wataa kumanaan templates ah, kuwaasoo dabcan kuu fududeynayo in si fudud aad keliya sawiradaada iyo muuqaaladaada aad soo gashato. Dabcan templateada waxaa kamid ah, waxaanoo dhan templateada ayay qayb ka yihiin. Tusaalahaan haddii aad kan ku dhufto, waxaanoo dhan ama caafimaad ahaadaan, sports ha ahaadaan, maqaayada ha ahaadaan, ganacsi la xayeysiinayo ha ahaadaan, company ha ahaadaan la xayeysiinayo, dhar la xayeysiinayo ha ahaadaan, yacni waxaasoo dhan ayaa dabcan lagu diyaariyey. Keliya waxaa u baahan tahay inaad mid ka rabta aad ku dhufatid, kadibna aad muuqaalada fiirfiirisid, kadibna kii adiga aad ku qanacdo aad ka qaadatid. Tusaale waxyaabaha aan ku jeclaada waxaa kamid ah, tusaalahaan haddii application oo kale maanta aad xayeysiinaysid, halkii aad After Effect ama Premiere Pro iyo waxyaabahaas aad adeegsan lahayd, platformka ayaa wuxuu kaa caawinayaa inuu ku siiyo kumanaan markaasi applications template ah, kuwaasoo dabcan aad adeegsan karto. Keliya waxaad soo gashanaysaa sawirkaaga iyo muuqaalkaaga ayaa soo gashanaysaa, kadibna qoraalka ayaad ka bedelinaysaa. Waxaa lagu sameeyey application la sharaxayo. Dabcan inaba caadi maahan. Sidoo kale platformkan waxyaabaha aan ku jeclaada waxaa kamid ah in ay ku jiraan kumanaan logo oo intro iyo outro ah, kuwaasoo keliya aad u baahan tahay inaad soo gelisid logoda kambanigaada ama businesskaada ayaa soo gelinaysaa, kadibna waxaa lagu sameynayaa intro qurux badan. Waxaa u baahan tahay bis tii aad adiga ku qanacdo in aad kala baxdo, taasoo dabcan xitaa wadato dhawaaqa ama codka iyada ayaa wadato. Marka tii aad isdhahday tana adiga ganacsigaada ku habboon ayaa dabcan adeegsan kartaa. Marka kumanaan logo ayaa ku jiro, intro iyo outro. Aniga hadda logoda adeegsano oo YouTube-keena aad ku aragtay ama muuqaalkada aad daawanaysid baa kusoo aragtay, waxaan ka keenay halkan. So adigana dabcan waad ka faa'iideysan kartaa oo dabcan halkan ayaad sidoo kale ka heli kartaa. Waxyaabaha kale uu wato platformka waxaa kamid ah waxaa loo yaqaano brand kit. Brand kitkan waxay tahay, tusaalahaan oo kale, waxaa soo upload garaynaysaa logodaada, waxaa soo upload garaynaysaa kambanigaada fontigiisa, waxaa soo upload garaynaysaa colorka kambanigaada. Kadib markii aad muuqaal sameynaysid, kuma khasbanid inaad colorada aad qoraalka ka bedesho, aad ka bedesho, maxaan ku rahday, muuqaalka aad ka bedesho. Waxaas uma baahnid. Automatic colorkaada iyo logodaada aa lagu apply gareynaya, taasoo kaa caawinayso in aadan u baahan inaad logo ama soo geliso ama aad color wax ka bedesho ayay kaa caawinaysaa. Cloud space waxa la ayuu leeyahay. Cloud spacekan wuxuu kuu gelinayaa dhammaan waxyaabihii aad samaysay ayuu kugu aruurinayaa, kaama delete maayaan. Halkaas ayaad waxaad rabtana dib ugu soo baxsan kartaa, haddii aad rabtana waad kasii dareeri kartaa, foldero ayaa sidoo kale kasii abuuran kartaa. Haddaba waxaan isla fiirinaynaa marka Flix Clip pricekiisa ayaan isla fiirinaynaa iyo qiimihiisa ayaan dabcan isla qiimeynaynaa. Okay, haddaba haddayna fiirino, tusaale ahaan qayb free ayuu leeyahay, taasoo dabcan kuu suurtagelinayso inaad ku samaysato intaan oo markaasi faa'iidaha oo si free ah ayaad u adeegsan kartaa. Sidoo kale Wuxuu leeyahay qeyb oo $12 ah, taasoo kaa caawinayso in aad hesho featureskan qeybaha kala duwan ayaad xaq u leedahay inaad adeegsato. Sidoo kale $20 haddii aad iska bixiso bishii, waxaad xaq u leedahay in dhammaan aad waxaan aad si free aad ku hesho. Waxaa xusid mudan in platformkan aad team ahaan aad u iibsan kartiin ayaa dabcan xusid mudan. Waxaa kaloo xusid mudan, haddii aad u baahantihi platformkan, dabcan horta wuxuu aad u anfici doonaa businessyada waaweyn oo kale, dadka kambaniyada muuqaalada soo saara sida telefishinada iyo aad u anfici doonaa, sababta muuqaalada edit gareynayaan waxyaaba uu ka caawinaya waxaa kamid ah copyright oo kale iyo waxaas oo dhan oo ka ilaalinaya, ma fahantay? Marka waa fursad dabcan aan inaba caadi ahayn. Tana marka waxay kaa caawinaysaa dabcan, anaga naftarkeena waxaan kaa caawinaynaa inaan platformkan ku iibino, kugu tababarno. Anaga shirkadda waxaa nagala dhexeeya wada shaqeyn nagala dhexeyso. Waxaan kaa caawinaynaa inaan muuqaalada qaabka loo edit gareeyana aan ku tusno, haddii cilad kugu imaado ciladaas aan dabcan kaa caawino sidii aad ugu bixi lahayd. Waxaas oo dhan ayaa dabcan kaa caawi doonaa. Marka saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Haddii aad nagu cusubtahay, mar kale ha iloobin inaad subscribe saarto, muuqaalka like saarto, YouTube hoos yaallo sidoo kale subscribe noo saar. Hadda kadib muuqaalada halkaas ayaan soo geli doonaa. Intaynu kulmayno muuqaalka xigo, sidaas iyo nabadgelyo, wabillahi tawfiiq. Ugu horreyn laakiin saaxiibayaal, haddii aad nagu cusub tahay, ha iloobin in aad subscribe noo saarto channelkan, muuqaalka aad like saarto, sina share garayso. Sidoo kale qaybtaas waxaa yaallo markaasi YouTube-keena cusub ayaa yaallo. Waxaan kaa codsanaynaa inaad YouTube subscribe noo saarto, maadaama aan sidoo kale halkaas aan muuqaalo soo geli doono.